Yuusuf oo 56 sano jir ah, ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyo Maxamed Tahliil oo reer Muqdisho ah ayaa waxaa lagu soo oogay dacwado ay ka mid ahaayeen afduub, argagixisanimo iyo dembiyo hub loo adeegsaday, kuwaasoo sababay in 977 maalmood ay qafaal ku haystaan suxufi Maraykan ah gudaha Soomaaliya. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay xilal ka hayeen dowladda Soomaaliya, ayna si xun u isticmaaleen boosaskii ay hayeen, sida ay muujiyeen caddaymihii la keenay dhegaysiga dacwadda. Michael Scott Moore oo ah suxufi madax bannaan oo Maraykan ah ayaa waxa uu u safray Soomaaliya si uu xog baaris ah ugu sameeyo arrimaha burcadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Maray taariikhdu ahayd bishii Janaayo 21-keedii sanadkii 2012-kii ayaa Moore oo gaadiid ku safraya meel u dhow magaalada Gaalkacyo waxaa hareeyey ragga ku hubaysanaa qoryaha fudud iyo qoriga loo yaqaan sabanka RPG. Ragga ayaa la sheegay in Moore ay ka soo dejiyeen gaariga, kadibna ay garaaceen lana dhaceen qoryihii ay wateen. Gaari kale ayay ku riteen, waxa ayna la aadeen jiho kale, halkaas oo ay hore ugu haysteen laba nin oo kale oo ahaa kalluumaysato u dhalatay dalka Seychelles. Waxaa la sheegay xilligaas kadib in Moore ay ku haysteen raggaasi meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, una dhow magaalada Hoobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku hayeen muddo lagu qiyaasay 3 bilood. Bishii Abriil ee sanadkaasi waxaa la sheegay in Moore ay kooxihii haystay ay u wareejiyeen doon u afduubnayd iyaga oo magaceedu ahaa FV Naham 3, halkaas oo uu kula kulmay shaqaalihii doonta oo iyaguna qafaalnaa, tiradooduna ahayd ilaa 28 ruux oo u kala dhashay Vietnam, Shiinaha, Philippines iyo Taiwan. Moore waxa uu xilligaas ogaaday in kooxdii gacanta ku haysay oo ahayd burcadbadeed ay dileen kabtankii waday doontaas, maydkiisana ay geliyeen tallaagada waxqaboojisa ee doonta. Waxaa la sheegay in Moore gacanta lagu hayay ilaa iyo bishii Agost ee sanadkii 2012-kii. Intaa kadib ayaa la sheegay in suxufiga ay dhowr qolo isku wareejiyeen gacan ku-hayntiisa muddo 2 sannadood ahayd. Xilliga la haystay ayaa la sheegay in dadka u afduubnaa ay ku hayeen guryo aamin ah, habeenkiina ay silsiladayn jireen si uusan uga fakan. Sidoo kale waxay ku hareerayn jireen rag aad u hubaysan oo mar walba ugu hanjabi jiray inay dili doonaan. Sidoo kale Moore waxa uu sheegay in marar kala duwan ay ku qasbeen kooxdu inuu duubo muuqaalo uu ku muujinayay inuu nool yahay, kuwaasoo ku codsanayay in la dhiibo lacag madax furasho ah oo ay dalbanayeen burcaddu. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii, kadib markii la bixiyey madax furashadii ay dalbadeen dadkii haystay, ayay sii daayeen oo siiyeen xorriyaddiisa. Sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, Xasan iyo Maxamed oo ah ragga la xukumaya ayaa waxaa kaalin muhiim ah ay ka qaateen afduubkii lagu haystay Moore. Xasan oo noqday muwaadin Maraykan ah ayaa waxa uu hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudugtii jirtay sanadkii 2012-kii. Dhanka kale, Maxamed ayaa waxa ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka inuu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo korjoogto u ahaa kooxdii haysatay Moore. Kaaliyaha xeer ilaalyaha guud Matthew G Olsen, xeer ilaalyaha Damian Williams oo ka howlgala degmada koonfureed ee New York iyo kaaliyaha sare ee agaasimaha FBI-da laanteeda amniga qaranka Robert Wells ayaa ku dhawaaqay kiiska. Xafiiska FBI-da Boston iyo Minneapolis ayaa waxa uu baaritaan ku sameeyey iyagoo caawimaad ka helaya waaxda adeega amni ee diblomaasiyadda.